Xuseenooji wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, Nimcaan aan waraystay, Nimcaan balwadiisu waa kan kale cunuga maad aragtay wuxuu leeyahay.
Maba daawado borogiisa aniga weydiiso maalin buu aniga ilka casina caynaya block saaray.
Heesta oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaamu calaykum dambe inaan weligii ku odhan doonin.
Dhegeysanaysaa maalmahan boqoranahay ole soo horta de YouTube-igana waa taqaan saqaan soo gelinaya. Waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan wax soo geliyo haddana raadin.
May waad diri kartaa Nimcaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo. Anagu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu talagashay, Nimcaano.
Maxamed maqal gafin dad badan ka qaana platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale ma qarxayso.
Way qarxaysaa because warkaa taagan, war kale ma haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeysta maxaa?
Nimcaano.
Dhegeyso.
Dee gartaada qaado, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta gart saasta darteedu waxay haysataa sidii beriga nagu dan u dhegeysanaysahay dhegeyso hore ku siiyay. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda xalay miyaan ku baajiyay markaad adoo dhexay muuqaal baan soo gelinay saddex waa inaan yaray aqoontii ka dagaalansan baa ka dagaalansan meeshan ku dhex macaan hees noqotay hees sanadkii hore something like Maxamed iska dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baaqan, waan ka baajinayaa platformkayga asankaa baan ku ballan qaadi karaa. Qofkaad la hadashay hadda wax shaqaani maaha. Waan ku ogolaaday. Maxaa samaysan marka?
TikTokta bahalkii ayaan ma YouTube bay leedahay, Nimcaano?
YouTube ma laha. Wuxuu canaasiir baa jira oo dhubaato.
Mise maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabarugaystaaye, nacasweeye ruuxaan tisayn naaskii uu jaqaye. Nabigeenu siduu yidhi nafta nala wadaagaana buu yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo.
Aan gaabana minyaro maseyrta baan maqli jiray. Waxay tiri heesta ayaan mar dambe masoo qaadi kartid. Goormaad talisaa? Goormaad dadka xukuntaa? Goormaad maseyrtaa? Maba dhalana dhartiysan agaaba yiri abaay, maba lagu guursan, aroos laguma dhigin, guri laguma dhigin, markhaati ma haysid, aabbaha lagaama doonin. Goormaad nin iyo naag xalaaloo isqaba oo ilmo iskule oo adduunkan iska doortay aad ka maseertaa, jalas ku noqotaa? Xaasid, aniga xaasid waa aqaanaa, maqruuqna waa aqaanaa, kadaayib Alle iyo rasuul ka furtay shaydaamada dharka bini'aadanka xiran aniga waa aqaanaa. Naaya, adigoo nin keligaa inuu ku guursado heli karta, maxaad ka doontay ood u cambaaraynaysaa ood u jaa'ifaynaysaa? Qalbigooda ma dhaawici karta, because dadkan waa dad qalbigooda midaysan yahay, waa dad adduunyadan iska doortay, waa dad fakri iyo gaajo isla qaybsaday, waa dad noloshooda ilaa aakhiro ay ka kala dhintaan isku dhaarsaday inayna meelna kala aadin. Markaasaad rabtaa inaad dhirarkoodii burburisid oo madaxanuun siisid oo qalbigoodii jebisid oo sumcadoodii ku cayaartid oo sharaftoodii ku cayaartid. Boqolaalka shaydaamada ah oo dulalyoolka ah oo nijaasooyinka ah oo Allah ka cabsiga ku yaryahay oo xishoodka ku yaryahay oo adigoo kale ah garab ku siinaya, maqruuqiinta Alle iyo rasuul ka furtay weeye kuwa garabka ku siinaya, kuwa kuu nacamlaynaya, kuwa beenta kugu raacaya, kuwa shaydaannimada kugu raacaya, kuwa makhruuqnimada kugu raacaya. Reeraha muslimka iyo dadka isjecel raba guryahooda inay dudumiyaan waa shaydaan. Shaydaan yaa naclatullah caleyk. Midka u kaba gashta reer muslim oo isjecel oo qoys islaama oo halkaa noo degan, midka raba inuu dudumiyo burburiyo, yaa naclatullah caleyk, waa shaydaan aan xishoonaynin, aan Allana ka baqaynin, aanan diintu celinin, aanan iimaanku celinin, islaamnimada iyo Alla ka cabsiguba uu.
Gabadhaas way khaldan tahay. War waa la isguursadaa. Dumarka haddaynaan qabanin, maalin walba qof baa la ceebaysanaya, everyday qof baa laga ballaadhinaya. Naagahan waalan haddaanaan qabanin, ani horaa la iiga soo ballaadhiyey xanuunka, aan mar hore dhaafay. Aniga xanuunkan amal ma ka khayaanayse, aniga mar horu aniga waxaan isoo dhaafay. Maanta Nimcaan bay maraysaa.
Xidigii hobollada Waaberi, fanaankii qarniga, Nimcaan Hilaac bay ka ballaadhiyeen. Ar adduunyadan dadkii sharafta lahaa waa dhinteen. Adduunyadan intii xishoonaysa waa dhimatay. Rifan iyo lifan, huf iyo haf baa isu soo hadhay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta nabiga ku salliya. Laga khaldan yahay, waa laga khaldan yahay walaalkeen Nimcaan Hilaac, waa laga gardaran yahay. Aan u hiilinno. Naagahan aflagaa doonayana yaan la guursanin. War hadda annaga ma Marokan aadna? Hadda naag alla naagtii la guursado maro wayna ceebaynaysaa, way naga ballaadhinaysaa, cod bay naga duban. War Faarax waa jabay, Faaraxyadii waa jabay. War Marokayna geeya, nacallaa shaydaan ku yaalle, Marokayna geeya. Jirin intaan shaashadda u garaacnay oo aan taageernay oo aan u kala kicinay oo aan waxaan haynaba u dhammaystirnay bayna isnayb garaynayaanay ku leeyihiin codkanna waan ka hayaa codkan. Nayaa ku soo waalay oo ku yidhi waa lagu cimaamadayaa? Oohintan beentaa maxay tahay iyo basbaaskan gacmaha la soo marsanayo? Nimcaan waa fanaan, waana nin sharaf leh. Waa la isguursan jiray dee. Nimcaan ma guurku ku khaldan yahay? Hadduu Nimcaanku guursada ma khalad buu galay? Kumuunan caayin, kumuunan dhicin, kumuuna dilin. Adaa duubtay, adaa ceebeeyey, adaa sharaftiisa Nimcaan meel ooga dhacay. Okay,